Waxaan leenahay hala soo dhaweeyey guddiga. Guddoomiyaha gobolkuna wuu mahadsan yahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuu ducaynaynaa.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo guddidaasi horumar gobolka ay ku horumarinayso inaanu anaguna isgarab taagayno.
Waxaa maanta kulankoodii ugu horreeyay yeeshay guddiga horumarinta gobolka Awdal oo dhowaan guddoomiyaha gobolka Awdal oo ku dhawaaqay. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal, islamarkaana uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa kulankaasi waxay guddigu kaga wada hadleen sidii layskula jaan qaadi lahaa islamarkaana looga wada shaqayn lahaa horumarinta gobolka Awdal.
Aad baan uga mahad celinaynaa guddida oo majoritigooda halkan fadhiyo. Waxaana guddida isla qaadan in baahayaha waaweyn ee gobolkan leeyahay laga wada shaqeeyo, hormoodna ay ka noqdaan, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo deegaanada, iyagoo kaashanaya waxgaradka kale ee gobolku leeyahay, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenkaba. Guddidana waxaan ku aasaasnay baahida gobolka oo runtii baahi weyn loo qabay. Markaan baahida aragnay, baahidaasoo runtii gobolkan in guddi loo sameeyo horumarineed, markaan aragnay dhinac walba ka eegnayna, aan dareennay inaan laga maarmaynin in guddi horumareed gobolkan loo sameeyo. Guddidani laamaha dowladda, hadday guddi golaha deegaanka tahay iyo hadday guddiyada isuduwayaasha dowladda tahay iyo hadday maamulka xilliga maxalligaa tahayba, intaba garab bay u tahay, maadaama ay dadkan yihiin dadkii gobol ka soo jeeday, xoogogaal u ah, madaxdii ku jirto, ganacsatadii ku jirto. Waxay garba u yihiin oo taageerayaan oo kala shaqaynayaan waxa weeye maamulka dowladda qaybihiisa kala duwan oo dhan. Waxay kala shaqaynayaan aqoon-yahanka, waxay kala shaqaynayaan culimada, waxay kala shaqaynayaan horumar dhinacuu doonaba ha noqdee. Waxay la shaqaynayaan ciidanka amniga, hadday nabadgelyo tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayday waxyaabaha kale baahida amniga ku huseeyaba. Saa daraaddeed waxaanu aada uga mahad celinayaa inay maanta guddidani si buuxda u aqbashay inay ka mid noqdaan guddida xubnahani, diyaarna u yihiin maanta wixii ka dambeeya inay qorshayaal cadcad inta ay cimrigooda ku simo iyo awooddooda caafimaad inay diyaar u yihiin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo guddidaasi horumar gobolka ay ku horumarinayso iyo ujeedooyinka gobolkan la doonayo in lagu gaadhsiiyo meelo runtii horumarkiisu la taaban karo inaanu anaguna isgarab taagayno, waxa laala albaab kastana la garaacayno waan u aragno inay horumarka gobolka ku jiro. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Awdal inay la shaqeeyaan guddida oo ganacsatadu u horeyso.
Haddaanu annaguna guddiga aanu nahay magaalada Boorama, waxyaalaha ka dhiman ama waxyaalaha ka naaquska ah waxaan doonaynaa inaan wax la qabanno, wixii aan qaban karna aan la qabanno ee xagga horumarka ah, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga waddooyinka, hadday tahay mashruuc kasta oo inaga dhiman oo biyaha ay ku jirto oo nadaafadda magaalada ku jirto. Kormeer badan ayaan ku leenahay, tala badan baan ku yeelan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Magaaladeena sida waddanka kale inoo haysto iyo sidan iminka aan u fadhinaa way yar kala duwan tahay. Magaaladu meel qurux badan bay ku taallaa. Ma nihin annagu guddi lacag ku shaqaynaysa ama mishaar ku shaqaynayno, tabaruc baanu ku shaqaynaynaa, maskaxdayadaan tuujinaynaa. Waxaan doonaynaa inay magaaladu inoo hagaagto oo aan la tartano muxuu ahaa gobolka ama dee magaalooyinka kale inaan la tartanaan doonaynaa. Sida laynoo haysta waa gobolkii aqoontaa layna leeyahay, waa magaaladii aqoontaa layna leeyahay, inaan kaga dhabaynaa la doonayaa. Dhowrka qodob ee aynu ku hooseyno inaan sare usoo qaadnaan doonaynaa, inaad iniguna nala garab Qabatiin ayaan doonaynaa dadka magaalada ku nool inayna hadhow naga hor imanin haddii halkaa iska hagaajiya la yidhaaho. Kolkaa waxaan leenahay hala soo dhaweeyey guddiga. Guddoomiyaha gobolkuna wuu mahadsan yahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuu ducaynaynaa if iyo aakhiraba. Halkaa ku wad. Waxaad nooga duwan tahay qolooyinkii kale, magaaladaa degan tahay, magaalada ayaa degan tahay. Qolooyinka kale part-time bay noogu shaqayn jireen oo khamiistay rawixi jireen. Adu part-time kama tiide, full baad ka tahay. Jinsiyaddan waan ku siinaa insha Allahu tacaala. Soo dhow waan ku leenahay.
Insha Allahu tacaala inta itaalka yaga ah Ilaahaynu nala qabto, waynu riixaynaa waqtigii nagu gaadhaba. Dee maalintan kari weynana een ka daalana waana bedela umaan odhanaynaa. Marka qorshayaasha aan ku shaqaynayno iyo qaabkaas wuu noo dambayn doonaa. La talin iyo waxqabad labadaba arrimaha iyagu way isugu jiri doontaa. De waxaan codsanaynaa bulshadana arkaysaa muxuu maanta na arki doontaay, yan dee si kale loo arkini war wixii loo baahdo, waayo waxay dhici doontaa de wixii xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladaha uga baahano dee halkeedaa loogu tagi. Gudaheennana inta ugu badan inaan ka samaynay noqon doontaa oo innagu dee wixiina qabsanno wax badan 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 ka mid oo gobolkeena u baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.